Halkan oo ah hoolka Hotel City ee magaalada Jowhar ayaa lagu soo gabagabeeyey kulamo dhowr maalmood socday oo loo qabanayay duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulamada ayaa ku qotomay sidii xal waara loogu gaari lahaa dhismaha golaha deegaanka oo dhowaan lagu wado in magaalada Jowhar ay yeelato golo deegaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda hay'adda CRD ayaa dood adag ka yeeshay kulankan maanta halkan lagu soo gabagabeeyey. Waxaa kulanka ka soo qayb galay maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyagii maalmihii lasoo dhaafayba halkan ay kulamada uga socdeen. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay Dr. Aweed Sheekh Axmed oo la taliye ka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle.
Ujeedka kulankani wuxuu yahay in hore loo galo dhismihii golaha deegaanka oo muddooyinkanba soo socday. Runtii waxaan la soconnaa dhammaanteenba inaan kulamo kala duwan halkaan isugu nimidnay. Ujeeddada kulamadaasna ay ahaayeen in bulshada lagu wacyigeliyo inay qayb ka noqoto, hormuud u noqdaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada. Sida aan la soconno, golaha deegaanka waxaa dhisanaya dadka deegaanka, iyagaa mas'uul ka ah. Hay'adaha kaleeto ee caawinaya ee wasaaradda arrimaha gudaha roolkoodu waxaa waaya inay fududeeyaan inay isu keenaan dadka. Maanta waxaa halkan la iskugu keenay odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan oo runtii matalaya qaybaha kale ee bulshada oo iyagu maanta halkan u yimiday in hore loo sii socodsiiyo dhismihii golaha deegaanka. Qaybta ugu muhiimsaneed ee runtii la xiriirtay qaybsiga awoodda iyo golayaasha xubnaha golaha deegaankana maanta halkan laga daahfuro, iyadoo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolku oo runtii noo daahfuri doono. Waxay ahayd guddoomiyaha gobolka inuu noo yimaado, laakiin waa xoogaa waa yar caajisanaya, Ilaahay caafiyo, ugu ducaynaynaa. Wasiirkuna howlo kale uu ku mashquulay, waxay ahayd inuu yimaado asigana, laakiin waxaa wakiil ka ah maamulka gobolkana, waxaa wakiil ka ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka heer degmana, waxaa ka jooga duqa magaalada iyagana wakiil ka ah. Inta kaleete halkan fadhida waa odayaasha dhaqanka, iyaguna qaybihii kale bulshada wakiil ka ah. Ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay shirkan la isku yimiday inaanu hore u galno dhismihii golaha deegaanka, awood qaybsigii ugu muhiimsaneedna maanta halkan laga daahfuro, odayaasha dhaqanka ee qaybahooda kala duwan ee bulshada halkan ku nool deegaankanna ay hore u galaan inay soo qaybsadaan xubnaha golaha deegaanka ee degmadan ay leedahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasime ku-xigeenka hay'adda CRD Cabdi Shiikhdoon Nageeye, wuxuuna odayaasha dhaqanka faahfaahin dheeri ah ka siiyey waxyaabaha waajibka ka saaran yahay iyo muddada cayiman ee laga sugayo in ay kusoo dhammaystiraan hawshan dib u yegleelidda dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Barnaamijkan dhismihiisa muddo dheer uu soo socday oo loogu talagalay in la dhammeeyo degmooyin badan ilaa dhowr iyo toban degmo ah. Waxyaabaha ugu badan ee muhiimadda la saaraya waxay ahayd oo aad barnaamijkan loogu tabantaabinayey oo loo dhowraayey oo loo jeclaa in mar walba wax saxoo la taaban kara ay uga soo baxaan waa meesha ugu hooseysa. Waxaa laga hadlayana waxaa waaye dowladnimada in la gaarsiiyo dadka ugu hooseeya ee degan degmo ilaa tuulo. Taas macnaheeda waxaa waaye dadku inay arkaan dowladnimada inay tahay mid ayaga u shaqaynaysa oo maslaxaddooda ka shaqaynaysa. Si taas loo rumeeyo, waxaa la go'aansaday in dadka degaanka degan ee degmo walba oo ka mid ah dalka ay ayaga wada samaystaan, isu yimaadaan, isu tanaasulaan, wax isu diidaan, wax isu oggolaadaan, si saxa oo go'aan midaysan uu uga soo baxo iyo wax ayaga ay leeyihiin oo degaankooda ay uga manafacadsan karaan. Runtii barnaamijkan intii uu socday, annaga as ee CRD iyo bartnerkeenna aan la shaqaynaynay ilaa shan degmo ayaan gobolladan la dhihi jiray bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo dhinaceeda soke ilaa Jubbada Hoose iyo Gedo inta ka dhexaysa ayaan barnaamijkan u qaabilsoono. Waana meelaha marka laga reebo Somaliland iyo Puntland inta degmo oo la dhisay kuwa ugu badan oo aan dhisnay, ilaa shan degmo oo saddex ka mida ay tahay Koonfur Galbeed, degmo ay tahay Jubbaland iyo degmona ay tahay Galmudug ayaan hadda ilaa hadda soo dhisnay. Taas waxaa moodaa marka muddadii loogu talagalay inay gaabis ka noqoto. Wax kale maahan, gaabiska waxaa keenay dadka degaanka ayaa si hoose u fiirinayay golahan degaanka. Waxa loogu talagalana waxay tahay.
Horta golahan beyskiisa deegaanka marka la dhisay, beyskiisa waa odayaasha dhaqanka. Inta kale oo dadka deegaanka ah kaabayaalay u yihiin marka la dhisaayo golaha deegaanka ee degmo walba oo ka mid Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay degmooyinkii Soomaaliya dhisnaa waqtigii ka horreeyey burburka waddanka intuusan dhicin. Degmooyinkii dhisnaa ayaa loogu talagalay in maamulo loogu sameeyo. Kadibna state walba marka maamuladiisa loogu sameeyo degmooyinkaas ayuu asagana hoos u degi doonaa, uu aadi doonaa meelaha kale oo degmooyin ka dhiga ayagana sidoo kale in loogu sameeyo. Dhismaha marka deegaankan odayaasha maadaama looga fadhiyo, galabta waxaan u fadhinaa hawshaan iridda laga geli lahaa oo ah odayaasha dhaqanka degmada Jowhar iyo meelaha la xiriira oo deegaankeeda ah. Hawshaas laydinkaga fadhiyo berri waxaa la rabaa inay gaarto qof iyo cod. Odayaasha dhaqanka maanta dhisaya berri waxaa laga rabaa inay noqo qof iyo cod. Macnaheeda ma ahan in maanta haddii aad wax dhisaysaan si oo muxuu ah ii sheeg saxa ama muxuu ah ii sheeg sidii la rabo 100% inay imaan karto. Xerajaba imaanaya, waxyaabo badan oo markaas laga kaaftoomi karo si wax loo xalliyo oo xal ah ayaa la rabaa inaad wax ku xallisiin. Fiiri waddanka haddaan fiirino maalan, marka laydin leeyahay dadka laga tirada badan yahay oo deegaanka idinla degan hala tixgeliyo, macnaheeda maaha waa ku khasbantihiin, laakiin waxa hala tixgeliyo. Waxaa ka soo qaadaan dalka Maraykanka, madaxweyne waxaa ka noqday nin madow ah oo original Africa ka tegey, faamilkiisa ka tageen oo dalka Maraykanka ku nool. Wuxuu ka yahay wax yar uu ka yahay, xataa waxaa uga badan kuwii loo geeyey gumaysiga marka la qaada loo qaadayay lagu shaqaysanayay muxuu ii sheeg ee America. Marka Africa laga qaadayay, kuwii ka tego Africa laga qaado meeshaas la geeyey ayaa waxay ka badan yihiin dadka Africa ka haajiray oo tegay waddamadaas. Markaasaa nin minority ah, dadka yaryar ah oo madowga ah oo Africa ka tegey uu ka noqdo dalka Maraykanka madax. Taas marka waxaa loola jeedaa maanta haddii adinka aad soo xulaysaan dadkaas inaad tixgelisaan, laakiin berrito qof walba wuxuu ku helo doorasho marka la yimaado waa lays dooranaa, xal saxaa imaanayo, xaq saxaa imaanayo. Marka waxaan idinka rabnaa walaalayaal, odayaasha dhaqankaa tihiin, hawshaan muddaan soo dhiraan dhirinaynay, muddo dheeray nagu qaadatay. Taas macnaheeda maaha in eeddeeda adinka aad leedihiin, laakiin waxaa muhiim ah in adinka aa u aragtaan waxa aad samaynaysaan inay tahay mustaqbalka deegaankiina iyo dadkiina.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhankooda hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay dedejin doonaan hawsha dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Heegana unahay inaan gacan furan ku soo dhoweyno, abaabulkeedana aan xoog saarno, taas waa idinka ballan qaadnay.
Waa idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Muddo badanna waxaa nala siiyaa aqoon ku filan oo dood dheer iyo falanqayn dheer ayaa waxay ka dhacaysa hoolkan iyo hoolal kale labadaba. Marka taas waxaan rajaynaynaa inaan isu tanasulno oon hawsha isla wada wadno oon meel fiican oo wanaagsan degmadan Jowhar dadka ka soo baxaya aan dhigno.
Annaga haddii idinka gadaal ugura doonin, waxaan ku rajo weynahay maalmaha ugu soo horaba arrintaas inaan ku kala baxno, iyadoo buuq lahayn, dhibaato lahayn, aan las jiidjiidin, aan las dilin, aan las caaynin. Nin walbaba saamiga uu leeyahay oos Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay siiyaan rajaynaynaa. Warka ma badinayo, laakiin sida odayaasha hortay u sheegeen, maamulka gobolka iyo wasaaraddaba waa kala wareegnay, annagaa la wareegnay, wanaaggeedana annagaa keenayna.
Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey Cali ayaa dhankiisa waxa uu odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay in ay dedejiyaan hawsha dib u yegleelidda dhismaha golaha deegaanka oo dhowaan lagu wado in magaalada Jowhar ay yeelato.
Marka ujeedkayga kaliya waxa waaye waa dardaaran oo ah odayaashii dhaqanka idinkaa ah, maanta idinkaa taagan, idinkaa la rabaa in aad soo saartaan barnaamijkan xalkiisa iyo wanaaggiisa, iyadoo aan maaragtay khilaafka iyo waxa dhanka saaraya isu soo jiijiidaan, tiraahiin adaa ku roon, adaa ku roon, walaalow adigaa intaa iga fiican, intaa adaan ku siistay, inaa istiraahdaan oo maaragtay meesha mar walba waxaa imaanaya horta qaybinta waxaa laga yaabaa jajab inuu soo galo. Tira hadday jajab soo gasho, marka waxaa fiican in jajabka xagga la dhigo, kadibna tirada weyn la qaybiyo, kadib markaas ay noqoto markaa Tiradaasi si tartiib tartiiba loo sii qaybiyo. Marka koowaad halkan aan qaybsana la dhaha, marka labaadna labada la qaybiyo, marka saddexaadna afarta la qaybiyo, marka afaraadna sideedda la qaybiyo, marka tobanaadna lagu kala baxo. Sidaa inaa yeeshaan. Ujeedkayga waxa waaye waa bidhaaminayaa keliya, ma aha ninkii wax qaybinaya, idinka waa wax qaybinayo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Tanaasul, tanaasul, tanaasul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow waxa uuna odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ku wareejiyey in ay iyaga go'aanka kama dambaysta ah ka soo gaaraan nidaamka iyo habka loo qaybsanayo dhismaha golaha deegaanka.
Xaqiiqdii maanta waxaan halkaas ugu nimid, hawshaan waxay soo socotay sanooyin badan, maalin walba meele ayay soo joogtay. Xaqiiqdii maanta waxaan dareemaynaa marka step walbay soo marta, maanta stepkii u dambeeyey ee dhaqan gacantooda loogu ridi lahaa wixii muddadaas lasoo waday. Sidaad la socotaan, maamulkan daadejinta dowladaha hoose ama golahan deegaanka ah wax badan ayaa dhismihiisa iyo howlihiisa iyo si wax loo qaban lahaa u soo socdeen. Maalin walba meel heeray soo marayeen. Maanta waxay maraysaa ka maamul ahaan annaga waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabeelle waxay kusoo wareejisay maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolkan maanta wuxuu hortiin u taagan yahay anagoo wakiilka ah guddoomiyaha gobolka inaan annagana gacantooda ku wareejino odayaashii dhaqanka ee howshaas lahaa. Howsha waa howl aada iyo aada u adag, u baahan in la isku tanaasulo, u baahan in si fiican loo fiiriyo, u baahan inaysan nagu daba dheeraanin maadaama waqti badan aan soo cunnay. Waxaan rabnaa maanta saacaddaas laga bilaabo maamulka gobolka wuxuu gacanta u geliyey howshii dhisidda maamulkii daadejinta dowladaha hoose, odayaashii dhaqanka ee halka fadhiyaan dhammaan aan ku wada wareejinay haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Ayagana waxaan ugu fadhinaa inay sida dhaqsiyaha badan, waa ogtihiin doorasho ayaa nagu sii kor furan, inaan annaga marka nin walba middaas daday nagala dhexaysa oo caam waaye, laakiin middaan waxaa iskale khaas waaye, mida annaga leenahay waaye, midaad idinka leedihiin inaa horumarisiin, midda khaaska idinkoo gacanta bidaxda ku wadiin, middiinana inaad midigta ku qabataan si tayna aada u daryeeshaan. Waxaa la dhahay Soomaalida waxay tidhahdaa tiisa daryeelahee aad tu kale ku dara. Marka waxaan rabnaa inaan teena daryeelano. Waxaan rabnaa waxyaabo badan, iska qabsi badan uusan dhexdeena ka dhicin. Waa istaqaaniin hadda rartaan sidaa meesha u fadhisaan reer Jowhar odayaashooda dhaqanka intaan oo keliya ma aha. Intaan waxa looga soo reebo waxaa is leedihiin waa dareemi kartiin laftirkiin. Annagu inaan idiin sii saro micnaha waxba micno kuma sii samaynayso. Waxaan rabnaa arrintan sidaan annaga wasaaradda inoogu wareejisay aan idinka idinku wareejinay, idinkana waxaan idinka sugaynaa maalmo kooban in aad kusoo xarayn doontiin ergadii. Ergadiina aad dhowaan waxaan idinka rajaynaynaa maalmahan soo socda hadduu Ilaahay yidhaah inaad soo gudbin doontiin idinkoo isku qanacsan, idinkoo mid walba midka walaalkiisa ugu tanaasulay, mid walbana uu fiirinayo xalka ise uu fiirinayna xaqa. Waxaan rabnaa in xalka la fiiriyo. Haddaa xaq la yaho waxbaa iga maqay, waxbaa saan la yidhaahdo, waxyaabo badan iyo dabadheeraad badan ayna gelinaysaa. Waxaan rabnaa in xal la raadiyo. Waxaad ogaatiin nin walba oo nool berri ma noolaanayo. Intaad nooshihiin taariikhda ka taga. Ha la yidhaahdo waagii hebel iyo hebel iyo hebel ay ahaayeen nabadoonnada, waxay dhiseen maamulkaas ayagoo fiirinaya danta ummadda, ayagoo fiirinaya. Aadaad u mahadsantihiin. Barnaamijka wuu noo furyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.